Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey shirkadaha wadaniga ee reer Somaliland ee qeybta ka ah shirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda soo qaban qaabisay sidii loo tuso dadka Somaliland u yimid inay ka qayb galaan shirka caalamiga. Waxaana ka mid ah shirkadaha sida weyn uga soo dhex muuqda shirkadda Almanal oo keenta qalabka guryaha iyo kuwa ay dalka ku farsamayso. Waxaana ka hadlaya Axmed Daawuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Iyo dibadda iskugu jirta. Waxaanu horumarinay oonu horumar ku sameynay intii Somaliland jirtay alaabtii localka ahayd ee furniturekii localka lagu sameynay, fadhiyada ka mid yihiin, quality heer saraan u sameynay. Waxaan ugu talagalnay inuu dalku yeesho wax soo saar dalka gudihiisa ah oo markay noqoto furniturekii. Marka maanta waxaanu soo bandhignay fadhiyada saad u arkaysaan, local iyo dibad labaduba iskugu jiraan. Alaab local aad u tayo sarreysaanu keennay. Waxaanu doonaynaa dadka inaanu tusno alaabta localkaa in la aamino oo alaabta dalka gudaheeda lagaga shaqeeyo dadku ay iibsadaan oo iyada ka jeclaadaan alaabta dibadda laga keenayay. Sanadka 2020-ga wixii ka dambeeyana in totally laga maarmo wax alaale wixii dibadda laga keenayay oo alaab aad qualitygeedu u sarreeyo, aadna u qurux badan in dalka gudihiisa laga helo ayaan ugu talagalnay. Marka labadaas sano gudaheed waxaan ugu talagalnay in lagaga maarmo alaabta dibadda laga keenayay.
Sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo ururka macdanta ee Somaliland ayaa iyaguna si wada jira usoo bandhigay macdanaha dihin ee dalkani hodanka ku yahay, waxaanay ka warameen ahamiyadda ay uu shirkani u leeyahay inay kusoo bandhigaan. Waxaana ka hadlay kusimaha agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta wasaaradda macdanta, Injineer Cabsiye, wuxuu ka warramay khayraadka dihin ee dhinaca macdanta.
Maanta waa noo farxad inaa markii ugu horreysay aad aragtaan shacabka Somaliland wasaaraddii oo soo bandhigaysa khayraadka dalka ku duugan. Waxay wasaaraddu hi iyo hooba u ag taagan tahay shacabka Somaliland siday macluumaad tafaasiil ah uga siin lahayd khayraadka dhulka ku duugan, hadduu yahay macdan iyo hadduu yahay batroolba. Hadda waxaad ogeydeen in lasoo afjaray wejiyadii kala duwanaaya shidaalka. Haddana waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan dalka u soo bandhigno khayraadkeenna dalka ku duwan ee macdanaha. Macdantu waa laba nooc: nooc la yidhaahdo industrial oo warshadaha loo isticmaalo, laga sameeyo baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta, waa biraha adadag, waa macdanaha culus aad arkaysaan. Macdanaha qaarkoodna waxa weeye waa gemstoneska, waa kuwa loo isticmaalo quruxda iyo adeega decorationka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay wasaaraddu ka qayb gashay oo soo bandhigtay cududeeda iyadoo la kaashanaysa khayraadka dhulkeega ku duugan, oo khayraadkaasi laga keenay laga bilaabo Laasqoray ilaa iyo waxa weeyaan Lughaya inta u dhaxaysa, meel walba waxaa ku jira. Waxaan kaloo diyaarinay leaflet ama waxa weeyaan buug kuu caddaynaya khayraadka ku jira dhulkeennu nuucuu yahay. Buuggan waxaa kaaga muuqda wuxuuna ku qoran yahay dhagaxda iyo macdanaha dalkeenna ku jira.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku hadlayay ururka macdanleyda Somaliland, Maxamed Cismaan Bulaale Simoodi, oo ka warramay macdanaha kala duwan iyo horumarka ay ka sameeyeen dhinaca macdanta.
Waxaan ku bilaabay markii hore, waxaanu ka bilownay 91-dii baan Siimoodi ka bilownay, ilaa iminkana sidii baan u wadnaa. Alxamdulilaah, nin wax ka helay Somaliland macdan iyo dahaba, alxamdulillah, ninka ugu horreeyaan ahay. Waxaanan leeyahay war dalkaagaa lagu dhargaa, dhoofna umaan tegin, meel lamaan marin, habeenna kamaan maqnaan, Ragaysiyo, Booromiyo, Awdal iyo Burxun baan joogay, ma dhaafin intaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay ninkii dalkiisa aamina sidaasoo kale u samaynaya. Duway baan ka furay imika anugu, halkan waan ka furi doonaa insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay wartanaa laga dhargey, carrada hanoo soo eegno.
Sidoo kale shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ah warshadda wadaniga ee soo saarta saliidda cuntada ee dalku baahida weyn, waxaana ka hadlay Maxamed Xuseen oo ka warramay baahida saliideed ee dhinaca cuntada iyo sida mustaqbalka ay u dabooli doonaan.
Waxa weeye imika wixii aanu kari karayno inaanu kafargarayno baahida loo. Horta hadafka u horreeya imika waxa weeye si aanu u soo gelino suuqa saliiddii, waa inaanu iyadoo qayrin aanu keennaa. Beeralaydii iyo maxay tahay iyo hay'adaha iyo wasaaradda ku shuqula beerahana waxaanu samaynaynaa inaanu wada shaqayno oo sidii hadhowto loo heli lahaa seedkii oo beeralayda loo qaybiyo, beeralaydii la tababaro iyo sidii loo jaro la baro. Marka inaanu hadhowtona wixii noqdaan local oo midho ka soo baxa waddanka, warshad safaysa iyo wixii o dhan isku dhan oo mar qura ay wada noqoto wax Somaliland ka soo baxay.
Sidoo kale shirkadda wadaniga ee Almagan oo ka mid ah shirkadaha muwaadiniinta reer Somaliland ay gudaha ka unkeen oo dib u farsamaysa cuntooyinka kala duwan ee wadaniga sida geleyda iyo hadhuurka.
Waxaanu nahay dad beeralaya, waxaanaanu halkan ku haynaa wixii ka baxaya dalagii dalkeenna, hadday noqon lahayd hadhuurkii, hadday noqon lahayd arbakidii, hadday noqon lahayd heeddii, kuwaasaanu farsamaynaa oonu ka dhignaa Cunto tayaysan oo tiknolojiyad lagu sameeyey oo qiimo jaban.
Ujeeddada ugu weyn ee aan horta shirkada companigan u sameynay ama warshadan u sameynay waxa weeyaan laba ujeedo. Kow waxaa ka mid ah waxa weeyaan maadaama mar waddankeena dhammaantii ay wax la soo degno, inaanu noqono bal inaanu kari karno inaanu inagu wax soo saaran karno, haynoo dambaysaba inaanu dhoofinaaye. Marka waxaan culays ka saarnay maadaama waxa muxuu ahaa daruuri qowtal daruurigii xitaa in la soo degno, inaanu dadkii ma taqaannaa jeebkooda yaraa amba hayntooda yarayd aan ugu talagalno inaanu cunto taya leh oo nafaqaysan oo jaban oo kari karayaan inaan ma taqaannaa u soo saarro. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soo saarray cuntooyin kala duwan. Maanta waxa weeyaan qof muxuu ahaa qoys kastoo Somalilander oo weli gaar ahaan Hargeysa ku nool intooda badan cuntadeeda way ku quraacdaan, waayo buudaan soo saaraa taya leh, innaguna dee laxoox baynu dhaqan u leenahay. Qorshahayaga fog waxaa ku jira in qoys kastoo Soomaaliyeed oo geeska Afrika ku nool cuntadeeda laga helo.
Oo iyaguna madashaasi ku soo bandhigay iyaguna dadka beeraleyda ah ee tabaca geliyey ee wax soo saarka ka sameeyey gudaha dalka, gaar ahaan dhinaca khudradda, oo iyaduna waxaa ka hadlaysa mid ka mid ah dadka madashaasi ka soo qayb galay.
Waxa weeyaan waxaan soo saarnaa horta khudrado aad u fara badan oo waddankeenu uu leeyahay, ahna wax aan ka beeranay beeraheennii, inooga soo baxay beeraheennii. Waa khudradii aynu wax ku darsanaynay ee farashta ahayd ayaan soo bandhignay oon kaga soo qaybgalnay bandhigan si dadkeena uula socdo in ay beeruhu yihiin waxa ugu horreeya nolosha kor u qaadi kara ama productiga ugu horreeya ee wax soo saarka mar walba la isticmaalo.